Mudane madaxweyne, waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka. Ilaa aad shalayto baahiyihiisa aad aad u dhegaysanaysay. Tani, madaxweyne, waa baahiyaha ugu waaweyn asaasiga ah. Dhibaato badan baa ka taagnayd xagga oxygeenta, sababaha oo ah accidentku wuu ku badan yahay, xataa dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha umulaha, dumarka umula raaca aad ba wuxuu uga qabanayaa. Marar badan buu habeennimadii saqdhexa nala soo hadli jiray, oran jiray haamihii baa naga dhammaaday. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Axmed Weli, agaasimaha cisbitaalka guud, oonu kaaga mahadhayno magacaabistiisi. Madaxweyne, si wanaagsan buu u shaqaynayaa, wax badanna hawshan wuu ka geystay. Madaxweyne, waxaan kaloo kuu sheegayaa waxaa jira MCH fara badan oo gaab ku jiray markii aanu nimi. 12, lix way xidhnaayeen, dib baa loo furay. Lix ka midana waa la qalabeeyey iyagana oo dib baa loo kabay. Lixdaasi waxay ku jiraan programka Gaafi la yidhaahdo oo 5ta sane soo socda qalabkoogii iyo shaqaalahoodii iyo mobile teamskoodii iyo waxoodii oo dhani u dhammaystiran yihiin. Marka taasi waxay sheegaysaa inaan maaragtay waxyaabihii asaasiga ee faraha badan leh gobolkan in aad looga shaqeeyey. Insha Allah inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Aad iyo aad baan muxuu ahaa madaxweyne kugu mahadnaqaynaa sidaad noo soo booqatay.